Fadhigii maanta ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida, Mudane Siciidi Jaamac Cali, kaasi oo ahaa fadhigii 73aad ee kalfadhiga 81aad, waxaana maanta hor yimid mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona ka warramay waxyaabaha ay wasaaraddu ay u qabato qaranka una qaabilsan tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Xildhibaanadii kasoo xaadiray fadhigaasi waxay su-aale ay ku weydiiyeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxyaabaha ay qaranka ay u qaabilsan yihiin iyo meelaha u baahan in wax laga qabto, iyagoo mas-uuliyiintuna ay su-aalahaasi mid mid ay uga jawaabeen.
Mudane wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida xilkasnimada ee aad u soo ajiibtay codsigaygii. Mudane wasiir, goluhu isagoo ka duulaya kalfadhigiisii 81aad ajandihiisa qodobka caafimaadka, waxaa u muuqatay meelaha qaarkood in ay wax ka weydiiyaan ama warbixin uu ka siiyaan wasaaradda caafimaadka. Mudane wasiir, ku soo dhawow.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay qaranka u qaabilsan tahay inay gaadhsiiso bulshada adeeg caafimaad oo tayo leh intii awoodda wasaaraddu ay karto. Iyadoo laga duulayo taa, wasaaraddu waxay dadaal badan gelisay inay si weyn wax uga beddesho goobaha caafimaadka. Caafimaadku laba u qaybsan yahay. Mid waxa weeyaan waa caafimaadka la yidhaaho caafimaadka sare ama secondary-ga la yidhaaho, oo ay ku jiraan cusbitalladu. Waxaa shaqeeya cusbitallada gobollada oo dhan, oo maanta uu ina ka hakaday cusbitalkii gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, isagoo oo ku jira cusbitaallada meesha ugu wanaagsan maraya. Intii kale isagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ku soo celiyo xasilloonida iyo deganaanshaha si uu adeeggii uu bulshada u qabanayo u guto, isagoo haddeerbana gudanaya adeeg caafimaad gudanaya, duruufo adag isagoo ku jira. Gobollada iyo intoodii kalena way shaqaynayaan, degmooyin badanna cusbitaalladooda way shaqaynayaan. Caafimaadka sare ee secondary-ga loo yaqaano ee cusbitaallada waxay gaadhayaan cusbitaalladaasu ilaa 40, heer gobol iyo heer degmaba, iyo qaar xataa degmooyinka dhiida ah oo si fiican u shaqaynaya. Dhammaan adeegga ka baxa cusbitaallada waxaa fuliya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxaanay ka baxdaa miisaaniyadda qaranka. Waxyaabo koob kooban oo maxaan ku dhahdaa hay-adaha ka yimaada maahaane, waxa ay ku shaqeeyaan ee ay salka ku hayaan ee ku fadhiyaan waxa weeyaan waa miisaaniyadda qaranka. Dhammaan cusbitaallada gobollada shaqooyin badan baa laga hayaa oo kala duwan. Dhammaantood qallimaan laga sameeyaa, in badanna waxaa laga sameeyaa qallimada lafaha. Waxaana aan aada u ammaanayaa dhakhaatiirta reer Somaliland ee takhasusyada kala duwan samaysay ee maanta cusbitaallada ka howlgasha, iyadoo oo ay meelo badan oo ama markii hore dad ajanabi inan kaga yaabi jireen ama aynu kaba madhnayna ay maanta iyagu gacanta ku hayaan.
Qalliinka dalkeena ku socdaa aad iyo aad iyo aad u fara badan yahay. Maxaa idinka qorshaysan qalliinka faraha badan, faraha badan, faraha badan halkaa la qaayo ileemadiiseedii horaa lagu jiray? Maxaa idinka qorshaysan qalliinka faraha badan leeyahay?
Marka la yidhaahdo macallinka iskuulka dhiga wadnihii baa xanuunay oo $6,000 buu laga qaadaya, haddaba waa qalliin xinjir laga saaraya wadnaha oo Hindiya aan laga qaadin lacagta laga qaadaya maanta magaalada gudaheeda. Markay noqoto CT scan-kii, markay noqoto MRI, dhammaantood waa wada bilaash. Anigu wax dowlada gacanta ku hayso kalama hadlayno. Waxaannu kala hadlaynaa waxaan private sector-kii gacanta u galay ee qaaliga ah ee aanay ummaddeennii goynayn, sidee baa dadkii loogu helayaa in laga qaado cashuur, cashuur inta laga soo qaado iyaga?
Miisaaniyadda dowladda lagu daro ma suuro gelaysaa weeyaan su-aasheedu.
Keliya qalliinada, laakiin xataa qoysaska booqanaya dhakhaatiirta private-ka ah, qiimaha kaga baxa dhakhtarku waa uu badan yahay. Laba arrin baynu u baahannahay inaynu arrintaa ka gallo: inaynu qaybtii public-ga ahayd xoojinno si ay ummaddii miskaakiinta ahayd ugu xidhnaato caafimaadkii dowladda ee ama ka lacag yaraa ama bilaashka ahaa, oo wacyigelin ballaadhan in qaybtaa la xoojiyo. Laba, in wacyigelin ballaadhan ay wasaaradduna samayso, hay-adaha kale dowladduna ay sameeyaan, si loo yareeyo nidaamka dawadoonashada ah ama dhakhtar tegidda ah ee dadkeenna. Nidaamkaasi aad buu u badan yahay. Dhakhtar kasta oo aad booqato waxaad arkaysaa intaasoo qof oo hor fadhida, waxaana laga yaabaa qaar badan oo ka mid ihi xaaladooda caafimaad in si hal dhakhtaroo qurihii uu wadi karayo, laakiin maantana dhakhtar buu la taagan yahay, berrina haddana dhakhtar kale warqadihii buu sitaa uu qofku kuula imanayaa, mid walbana dhaqaalaa kaga baxaa. Marka wacyigelinna waynu u baahannahay. Caafimaadkana dee runtii private-ka lacag badan baa soo gashay, haddii cashuurta lagu kordhinayo dowladda u taal.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.